Ilaa qawmin duul mujrimiina dambiilayaala, waa qowmu Luut. Linursila calayhim, si aanu dushooda ugu soo dirno oo aanu ugu shubno, xijaaratan, dhagxaan, min tiinin, dhooba ah, musawamatan, dhagxaantaasoo lasoo calaamadiyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa lagu soo calaamadiyey, ay mucallamatan cinda rabbika, lilmusrifiina, oo usugnaaday kuwa xadgudbay. Fa akhrajnaa, waxaanu ka saarnay, man kaana fiihaa, ciddii ku sugnayd dhexdeeda, macnihii magaalooyinka qowmu Luut, fiihaa ay fii quraa qowmi Luut, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Famaa wajadnaa, maanaan helin, fiihaa dhexdeeda, gayra beytin, guri waxaan ahayn oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, macnihii gayra ahli beytin min almuslimiin, waxaan guri ahayn maanaan ka helin. Hal qoys ayuu maanu ku helo muslimiinta kamida, waa beytu Luut calayhi salaam, waa gurigii Nabi Luut. Wa taraknaa, waxaanu kaga tagnay, fiihaa dhexdeeda, aayatan, aayad, macnihii cibro ayaanu ugaga tagnay, liladiina, kuwa yakhaafuuna, ka cabsanaya, ka baqaya, alcadaab alaliim, cadaabka xanuunka kulul, oo dadkaa cabsanaya way ku cibro qaadanayaan qisada qowmu Luut. Wa fii Muusa, ay wa taraknaa aayatan wa cibratan fi Muusa, oo aad ku cadafto wa taraknaa fiiha aayatan taa hore, ama wa fii Muusa, Muusena waxaa ahaatay aayatun, aada usoo qadarto aayad, id waqti arsalnaahu, aanu u dirnay Nebi Muuse, ilaa Fircawna, Fircoon, bisultaanin mubiin, xujo cadna aanu la dirnay, ay bixujatin daahiratin bayina. Fatawallaa, wuu jeedsaday ee Fircoon, oo iimaankii buu ka jeedsaday, acrada wa adbara can iliimaan, biruknihi, tiirkiisii buu la jeedsaday. Tiirkiisana waxaa laga wadaa junuudiisii, ay bijamcihi wa junuudih. Fatawallaa, wuu jeedsaday ee Fircoon, biruknihi, bisababi ruknihi, wuxuu la jeedsaday ruknigiisii, tiirkiisii, macnihii junuudiisii iyo ciidamadiisii. Wa qaala, waxaanu yihi: saaxirun, waa sixroole Muuse, aw majnuunun, ama uu waalan yahayba. Faakadnaahu, waanu qabanay Fircoon, wa junuudahu, iyo ciidamadiisii, fanabadnaahum, waxaanu ku tuurnay, fi lyami, badda, wa huwa muliim, isagoo eedaysana ah, ay aatin bima yulaamu calayhi min alkufr, oo la yimi wax lagu canaanto lagu eedeeyo gaalnimo ah. Wa fii Caadin aayatan babyana usoo qadari, ama wa taraknaa fi aayatan wa cibra, fi Caadin aayatan wa cibratan baanu kaga tagnay, id waqti arsalnaa calayhim, aanu dushooda kusoo dirnay, alriixa alcaqiim, dabayshii madhalayska ahayd. Dabaysha madhalayskiina waa allatii laa khayra fiiha walaa baraka, khayr iyo baraka midna aan lahayn, laa talqaxu shajaran walaa taxmilu mataran, dhirtana aan bacriminayn, matarna aan sidin, ee keliya halaagun loo soo diray. Maa tadaru, ay maa tatruku, may ka tegay, min shayin shay, shaygaasoo atad calayhi, ay dushiisa ku timi, ay macnihii soo martay, ilaa haddii ay ka tagto, jacalatu, waxay ka yeelaysay, karamiim, sidii shay baaba-ay oo kale, ay ka shay alhaaliki albaali. Wa fii Samuuda, reer Samuudna waxaa ahaatay aayad, id waqti qiila lahum, lagu yidhi: tamatacuu, raaxaysta, xataa xiin, ilaa muddo, waa 3 maalmood. Facataw, way ka madax adeygeen, can amri rabbihim, amarkii Rabbigood. Fa akhadathum, waxaa qabsatay, asaaciqatu, hanqarkii, wahum yanduruuna, iyagoo eegaya. Fama stataacuu, may awoodin, min qiyaamin, istaagid, inay hinqadaan oo ay kacaan may awoodin. Wamaa kaanuu, manay ahaanin, muntasiriin, kuwo guulaysta oo cadaabka iska daafacana may ahaanin. Wa qawma Nuuxin, ay wa ahlaknaa, waanu halaagnay, qawma Nuuxin, qowmkii Nuux, min qablu, hore. Innahum, iyagu, kaanuu waxay ahaayeen, sababta loo halaagay waxa weeyaan, innahum, iyagu, kaanuu waxay ahaayeen, qawman faasiqiin, duul faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Wasamaa banaynaaha, samadiina waxaanu ku dhisnay, biaydin, ay biquwatin, awood. Aydin waa kelmad mufrada, jamac maaha imaka. Awood baanu ku dhisnay.
Wa ina anagu lamuusicuuna kuwa ballaadhinaya ayaanu nahay samada dacaladeeda, ay wasacnaa arjaaha, dacaladeedaanu ballaadhinay. Ama wa ina anagu lamuusicuuna ay laqaadiruuna, kuwa awooda ayaanu nahay. Waalarda arladiina farashnaahaa waanu gogolay, fa nicma almaahiduun, kuwa goglana waxa u nicmo batay annaga, ay fa nicma albaasituuna naxnu bay ka dhigantay. Wa min kulli shayin khalaqnaa, shay kasta waxaanu xaggiisa ka abuurnay zawjayni, laba lamaane, oo shay waliba lamaane ayuu leeyahy, lab iyo dhadig, shay waliba lamaanahaasu ayaanu ka abuurnay. Lacalakum tadakaruuna, si awaantowdaan. Fafiruu, u yaaca, ilallahi, xagga Ilaahay, cadaabka Ilaahay ka yaaca, ilaa hawaabihina u yaaca, biliimaani wa taacatina ku yaaco. Yaaciddan waxaa looga jeedaa iimaan iyo ateecid la kaala. Inii anigu lakum waxaan idinka idiin ahay, inii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay, minhu ay min Allahi, xagga Ilaahay waxaan idinka ahay, nadiirun, mid digayo, mubiin ay bayinu lidaa, digidiisu ay caddahay. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale. Inii anigu lakum waxaan idiin ahay idinka, minhu ay min Allahi, xagga Ilaahay waxaan idinka ahay, nadiirun, mid digaya, mubiin ay bayinun lidaa, digidiisu ay caddahay. Kadalika alamru, kadalika arrinku waa sidaas oo kale, waa khabaru mubtadain maxduuf, taqdiiruhu alamru kadalik. Ma ata aladiina, ma ataa umu iman aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey min rasuulin rasuul, ilaa haddii uu yimi qaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun, waa sixroole rasuulkaasi, aw majnuun, ama waala yahay. Atawaasaw bihi, miyay isu dardaarmeen baa Ilaahay yidhi hadalkaa. Bal iskaba dhaafay, sumay dardaarmina, hum iyagu qawmun duul weeyaan, daaquuna xadgudbay, waa duul xadgudbay. Marka xadgudubkaasay ka midaysan yihiin. Fatawalla canhum, iskaga jeedso. Famaa anta, adigu ma tihid, bimaluum, mid lagu canaanta ma tihid, mid la canaanta ma tihid, iskaga jeedso. Bimaluum ay bimucaaqab, waayo faqad addayta maa calayka, adigu waajibkaagii waad gudatay. Wadakir waani, faina dikra waanaduna tanfacu lmu'miniina, waxay anfacaysaa mu'miniinta. Wamaa khalaqtu ljinna, umaan abuurin jinka iyo walinsa insiga, ilaa liyacbuduunii, inay caabudaan mooyaane oo ay cibaadada ii keli yeelaan mooyaane, wax kale umaan abuurin. Marka hadafkaan u abuuray waa lilcibaada, liltawxiid. Maa uriidu minhum, ka dooni maayo, min risqin, arzaaq, inay arzaaqaan nafahooda, inay arzaaqaan cid kale, inay arzaaqaan. Wamaa uriidu, kamana doonayo, an yutcimuunii, inay raashimaan. Ina Allaha, Ilaahay, huwa arazaaq, isaga ayaa halka wax arsaaqa, dulquwati almatiin, waxa weeyaan ka u saaxiibkaa awoodda adag, almatiin ashadiid. Fa ina liladiina dalamuu, kuwa dulmiga la yimi waxa u sugnaaday, waa mushrikiinta, danuuban, waadaan ayaa u sugnaatay. Waxaa looga jeedaa danuub macnihii qayb waafiya cadaabka uga sugnaatay, nasiiban waafiran min alcadaab, mithla danuubi asxaabihim, oo lamida qaybtii iyo dheeftii asxaabtooda oo kale, macnii kuwa iyaga lamidka ah qaybtii ay cadaabka ka heleen oo kale iyana ku leeyihiin. Falaa yastacjiluuni, yaanay soo dedejisanin oo cadaabkayga soo dedejisan. Fawaylun, hoog wuxuu usugnaaday, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, min yawmihim, maalinkooda ayuu ga sugnaaday, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo yaboohayo, waa maalinka qiyaame. Suuratu Tuur waa suurad makiya, xagga tartiibka suuradahana waa suuraddii 52aad, aayadaheeduna waa 49. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Watuuri, buurtaa Jabalu Tuur baan ku dhaartay, waa buurtii Ilaahay Nebi Muuse uu kula hadlay. Wa kitaabin, kitaab ayaan ku dhaartay, mastuurin ay maktuubin, la qoray, waa lawxulmaxfuudka ama waa Qur'aankan. Fii raqin, xaashi lagu qoray, manshuurin, la kala bixiyey. Raqin waa asaxiifa, waa xaashi, manshuur la kala bixiyey, ama fii raqin maqaar iyo harag lagu qoray, manshuurin la kala bixiyey. Oo raqiga warqadana waa la yidhaahdaa, sidoo kale aljilduna waa la yidhahdaa. Walbayt ilmacmuuri, guriga la camiray baan ku dhaartay, waa guriga samada ku yaala malaa'igtu ay ku cibaadaysatee ku beegan Kabcada.
Wasaqfi lmarfuuci, samada toddobaad baanu ku yaallaa baytulmacmuurkaasi. Wasaqfi lmarfuuci, saqafka la kor yeelay baan ku dhaartay, waa samada oo dhulka saqaf u ah. Walbaxri lmasjuuri, badda la buuxiyey baan ku dhaartay, biyaha laga buuxiyey, ay almamluu'i maaan. Ama walbaxri lmasjuur, badda la huriyey, la shiday baan ku dhaartayoo maalinka qiyaame badda waa la shidayaa, badaha oo dhan inta la huriyo ayay dad noqonayaan. Intaasaa ku dhaartay. Ina cadaaba rabbika, cadaabka rabbiga, lawaaqicun mid dhacayo weeyaan. Maa lahu min daafic, maa lahu muu sugnaanin min daafic, mid joojinaya oo ishortaagaya. Yawma maalin ayuu dhacayaa tamuuru samaau, samadu ay meeraysanayso, mawraa meeraysi oo ay tataxaraku watadarib baa tamuuru looga jeeda, way dhaqdhaqaaqaysaa oo ay meeraysanaysaa. Wa tasiiru ljibaalu, buuruhuna ay soconayaan sayraa socod. Fawaylun hoog yowmaidin maalinkaa lilmukadibiin, kuwii xaqa beeniyey ayuu u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo hum iyagu fii khawdin ay fii baatilin, baatil dhexdii yalcabuuna iska ciyaaraya. Yawma maalin ayuu usugnaaday halaagaasi, waxaa laga sii bedelayaa yawmaidin taa, fawaylun yawmaidin taasaa laga sii bedelaya. Yawma buu usugnaaday, maalin buu usugnaaday halaagaasi, yudacuuna loo soo ducduucayo, loo soo riixayo ilaa naari jahannama, naarta jahaname xaggeeda, dacaa riixi iyo tukaan tukin. Waxaa lagu odhanayaa weliba haadihi tani annaaru alatii naartii weeyaan kuntum ahaydeen bihaa iyada tukadibuuna kuwa beeniya. Afa sixrun haadaakani ma sixir baa am antum laa tubsiruun, mise idinku waxba arki maysaan? Islowhaa gala, fasbiruu sabra aw laa tasbiruu, ama ha sabrina, sawaaun calaykum, waa isagu kiin mid oo weydiisiba yihiin labada arrimoodba, alsabru waljazac, inaad sabirtaan iyo inaydaan sabrin oo aa argagaxdaan, oo asabru waljazac labadaasa iska soo horjeedaan. Marka yastawi alamraan alsabru waljazac. Inamaa tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa uun maa kuntum tacmaluun, wixii aa samaynayseen adduunyadii. Dadkii wanaagsanaaba halkana Ilaahay kaga warramaya, wuxuu yidhi ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday, fii jannaatin, beero ayay ku sugnaanayaan, wa naciim iyo barwaaqo, faakihiina xaalay yihiin kuwo ku nicmaysanaya, ay mutaladidiin bimaa ataahum rabbuhum, wixii rabbigood siiyey ayay ku faakahaysanayaan oo ku raaxaysanayaan. Wawaqaahum rabbuhum, wuxuu ka ilaaliyey rabbigood cadaab aljaxiim, cadaabka jaxiima. Kuluuba iyana lagu odhanayaa cuna, washrabuu oo caba, hanii'an xaal laydinku tahniyadaynayo, laydinku hambalyaynayo, waa mutahani'iina bima kuntum tacmaluun, ay bisababi camalikum. Muttaki'iina xaalaad tihiin kuwo ku dangiigsanaya calaa sururin, sariiro masfuufa la safay. Wazawajnaahum, waxaanu u guurinay bixuurin ciin, bixuurin haween indhaha inta madoobay ay aada u madowday, wiilku aada u madowyahay, inta carina ay aada u caddahay, ciin oo indho qurux badan leh. Ciin waa xisaan alacyun. Waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo watabacathum ay raacday duriyatuhum, duriyadoodii, ubadkoodii ay ku raacday biiimaanin iimaan, alxaqnaa bihim, waanu haleeshiinaynaa iyaga duriyatahum, duriyadoodii oo ubadkoodii baanu sare usoo qaadaynaa oo mansiladooda jannada aanu sare ugu soo qaadaynaa. Wamaa alatnaahum, kamana anaan nuqsaamin min camalihim, camalkoodii, min shayin waxba. Iyaga iyadoon waxba laga nuqsaaminahayn ayaa duriyadoodii iimaanka ku raacdayna sare loo soo qaadaya, lasoo haleeshiinaya. Kullu mri'in, ruux waliba, bimaa kasaba ay bimaa camila, wixii uu sameeyey, rahiin, mid u rahman weeyaanoo macnii loo qabsanayo. Wa amdadnaahum, waxaanu u ziyaadinay weliba, ay zidnaahum wa aksarnaa lahum bifaakihatin, khudrad, wa laxmin iyo hilib, mima yashtahuun, waxa ay doonaan weliba ah hilibka noocyadiisa kala duwanee ay doonaan ayaanu weliba u ziyaadinay oo aanu siinay. Yatanaazacuuna fiiha, yatanaazacuuna waxay kala jiidanayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, ka'san galaas sharaaba ayay kala jiidanayaan, waa galaas weliba khamri uu ka buuxo ayay isu dhiibdhiibayaan oo ay kala jiidjiidanayaan. Marka yatacaadawna wayatajaazabuun, kala jiidashadana maaha inuu ku yar yahay oo suquuqul arrinku uu yahay, macnihii halkaa raaxada ay ka gaadheen bay isu dhiibdhiibayaan oo ay Kala jiidjiidanayaan, raaxaysi bay u kala jiidjiidanayaan oo isugu dhiibdhiibayaan. Laa laqwun, laqwi mu ahaanin, fiihaa jannada dhexdeeda, walaa ta'fiim, dembi isu aanayna may ahaanin, oo dembi laysu aanaynayo hebeluu dambaabay la odhanayaana may ahaanin jannada dhexdeeda. Oo khamrigaa kolkay cabbaan laqwi iyo dembi midna ku dhici maayaan, oo waa khamri ka gedisanka adduunyada, oo ka adduunyada kolka uu qofku cabo laqwi iyo ta'fiim iyo wax badan buu ku dhacaa, kaasi waxaa male. Wayaduufu calayhim, waxaa korkooda ku wareegaya oo u shaqaynaya, khilmaanun, wiilal, lahum iyaga usugnaaday, oo kaanahum aad moodayso luluun maknuun, lul la ilaaliyey, fi lxusni waalbayaad, xagga quruxda iyo caddaanka. Wa aqbala, uu soo qaabilay, bacduhum barhkood, calaa bacdin, barhka kale, yatasaa'aluun, iyagoo iswaraysanaya. Adduunyadii ayay iska waraysanayaan oo ay soo hadal qaadayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa kunnaa, innaa anagu, kunnaa waxaanu ahay, qablu, hore, macnii adduunyadii, fii ahlinaa, ehelka iyaga kolkaanu dhex joognay, mushfiqiin, kuwa ka baqa cadaabka ayaanu ahayn. Oo markaanu adduunyadii joognay, reeraha iyagaanu dhex joognay, cadaabka ayaanu ka baqaynay. Famana Allahu calayna, Ilaahay baa nagu galladaystay jannadan iyo dembi dhaafkan. Wawaqaana, wuxuu naga ilaaliyey, cadaaba samuum, cadaabka hanfiga leh, oo naarta cadaabu samuum la yidhaahdaa waxaa loogu bixiyey lidukhuulihaa fi lmasaam. Cadaabka naarta ayaa wuxuu gelayaa daldaloolada jidhkee timuhu ay kasoo baxaan, marka waa cadaab hanfile. Inaa anagu kunaa waxaan nahay min qablu, hore adduunyadii kolkaanu joognay, nadcuuhu, kuwa Ilaahay caabuda, Ilaahay barya. Innahu isagu huwa albaru, ka dhimirsanida badan weeyaan ee arraxiimu, naxariista. Albar waa catuuf calaa cibaadihi bikasrati khayrihi wa ixsaanihi wa lutfi. Fadakir, waani Nabi Maxamedow, famaa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, nicmada Rabbigaa sababteeda, naxariista Ilaahay uu ku naxariistay iyo ilaalinta Ilaahay uu ku ilaaliyey sababteeda, ma tihid bikaahinin, mid faaliya, walaa majnuun, iyo mid waalan toona. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, shaacirun, waa gabyaa, natarabasu bihi, waxaanu la sugaynaa, rayba almanuun, dhacdooyinka waktiga. Rayb waa xawaadista, almanuunna waa addahr. Marka xawaadis adahri baanu la sugaynaa ilaa uu ka dhimanayo oo uu ka halaagsamayo, sidaasay odhanaya. Qul, waxaad tidhaahdaa, tarabasuu, suga, oo aniga geerihii la suga iyo xawaadista waktiga, fa innii anigu macakum, maciina, min almutarabisiin, kuwa idinla sugaya ayaan ahay amarka Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay. Am ta'muruhum, ma waxay amraysaa, axlaamuhum ay cuquuluhum, caqliyadoodu, bihaada, kanay kaa sheegayaane ay kugu odhanayaane maray leeyihin waa saaxir, waa shaacir, waa kaahin, waa majnuun, ma caqliyadoodaa sidaa faraya? Maya weeyaan, oo cuquushoodu sidaa fari mayso. Am hum ay bal hum iyagu qawmun daaquun, waa duul xadgudbay, waa mujaawisuuna lilxaddi fi lcinaad, xaggii madaxadaygii iyo kibirkii ayay xadka dhaafeen. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, taqawalahu, wuu odhaa samaystay, taqawalahu, wuu odhaa samaysto, Maxamed saa samaystay, ma sidaasay odhanayaan? Taqawala ay ikhtalaqa alqur'aana min jihati nafsi. Bal iskaba dhaafay, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Hadday rumayn lahaayeen sidaa ma yidhaahdeen. Marka istikbaaran wa cinaadan ayaanay rumaynayn. Falyatuu, ha keenaan, bixadiisin milihi, war lamida Qur'aanka, ay bikalaamin mithli lqur'aan, in kaanuu saadiqiin, hadday run sheegayaan oo ay ku run sheegayaan in Maxamed uu samaystay, bal kalaam lamida, war lamida ha keenaan. Am khuliquu, miyaa la abuuray, min gayri shayin, shay la'aan, macnihi min gayri khaaliq ayaa la abuuray miyaa? Am hum khaaliquun, mise iyagaaba wax abuuray oo nafahooda abuuray? Labada arrimoodba waa batilun wa mustaxiil. Ilaahay baa abuuray, wa huwa aladi yastaxiqu alcibaada. Am khalaquu samaawaati walarda, mise waxay abuureen samaawaadka iyo arlada? Marka amtan oo dhami waa munqatica ayaa la yidhahdaayo, bal iyo hamze wada socda ayay la macno tahay. Gaar ahaan am ta'muruhum taa horeynu soo maraynay, bal ata'muruhum oo kale ka dhigantay. Am khalaqu samaawaati walarda, mise samaawaadka iyo arlada ayay abuureen? Bal iskaba dhaafay, laa yuuqinuuna, yaqiinin maayaan xaqa. Am cindahum, mise agtooda waxaa ahaaday, khazaa'inu rabbika, khasnadaha Rabbiga, khasnadaha nebinimada, arsaaqda, maalka. Am hum lmusaytiruun, am hum, mise iyagaaba almusaytiruuna, kuwa wax saytaraynayo, macnihi iyaga Iyagu xisaabinaya khalqigii saydaraynaya xisaabinaya. Am lahum, mise waxaa u sugnaaday sullamun, sallaamo, yastamicuuna, ay kusoo dhegaysanayaan waxyiga, fiihi ay calayhi, korkiisa. Am lahum sullamun yastamicuuna alwaxya calayhi oo kale ka dhigantay. Falyaati, hala yimaado, mustamicuhum, kooda soo dhegaystay waxyiga sidaa kusoo dhegedhegayay, bisultaanin mubiin, xujo cad oo sheegashadiisan u rumaynaysa. Am lahu lbanaatu, mise Ilaahay waxaa u sugnaaday hablaha sida iyagu sheegayaan? Walakum lbanuun, idinkana ma waxa idiin sugnaaday inamada? Oo Ilaahayna hablihii baa siiseen oo malaa'igta hablihii Ilaahay baa tidhaahdeen, idinkuna inamadii baa qaadateen miya? Am tas'aluhum ajran, mise mushqaayad baad weydiisanaysaa Nebi Maxamed oo calaa tabliiqi risaala aad ku weydiisanaysaa, oo fahum iyagu min maqrabi, gashi awgii, muthqaluuna, kuwa lala culaysiiyey weeyaan? Taasina ma jirto. Am cindahum, misaagtooda waxaa ahaaday algaybu, qaybka, macnii cilmulgaybka, oo fahum iyagu yaktubuuna, way qorayaan miyaa qaybkii? Taasina ma jirto. Am yuriiduuna, mise waxay doonayaan kaydan, shirqool inay ku shirqoolaan bay doonayaan. Faaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, hum lmakiiduun, iyaga ayaa kuwa la shirqoolayo, kaydkoodana Ilaahay uu kala tuuraya. Kolkii ay Nebiga u shireen si ay u dilaan ee ay ku heshiiyeen inay Quraysh qabaa'ilkeedu ay hal mar ay wada dilaan, waatii Ilaahay uu ka badbaadiyey, uu ka saaray. Am lahum ilaahun, mise waxa u sugnaaday ilaah kayrullahi, Allah aan ahayn? Subxaana Allah, Ilahay baa ka nasaana camaa yushrikuun, waxa Ilaahay la wadaajinaya. Wain yarow, haddii ay arkaan, kisfan min asamaa, kisfan ay qidcatan, gobol, min asamaai, samada kamida, oo saaqidan ay saaqidan calayhim, korkooda kusoo dhacay, yaquulu, waxay odhanayaan saxaabun markuum, daruur weeyaan iskor saaran. Markuum waa mujtamicun bacduhu calaa bacd, waa daruur iskor saaran, sidaasay odhanayaan. Fadarhum, iskaga tag, xataa yulaaquu, ilaa lala kulansiinayo, yawmahum, maalinkooda, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna, la halaagayo, waa maalinka qiyaama. Yawma, maalinka, laa yugni canhum, aanu ka tarahayn, kayduhum, shirqoolkoodu, shay a waxba, walaa hum yunsaruuna, aan loona hiilinahayn oo cadaabka aan laga daafacayn. Waina liladiina dalamuu, kuwa dulmiga la yimi waxa u sugnaaday cadaaban, cadaab, duuna dalika, kaa ka sukeeya, cadaab kaa aakhira ka sukeeyo ka horeeyaba ayaa usugnaaday, adduunkaaba lagu cadaabayaaba. Walaakina aktarahum, hase yeeshee badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Wasbir, ku sabir, lixukmi rabbika, xukunka Rabbiga, fa inaka adigu biacyuninaa, aragtidayada ayaad ku sugantahay iyo xafididayada, ay bimar'an mina naraaka wanaxfaduka ayay ka dhigantahay, waan ku arkaynaa, waan ku ilaalinaynaa. Wasabbix, tasbiixso, Ilaahay u tasbiixso, bixamdi rabbika, mutalabisan bixamdi rabbika, mahadinta Rabbigaana adoo ku daraya, xiina taquumu, kolka aad istaagayso oo majliskaaga kolkaad ka kacayso, salaada kolkaad u kacayso, kolkaad hurdada ka kacayso. Wa min alleyli, habeenkii wax ka midana, fasabbixu, Ilaahay u tasbiixso. Wa idbaara nujuumi, iyo xidigaha dabadooda, kolkay xidiguhu dhacaan dabadeed, waa salaadii subax baa looga jeedaa. Marka idbaar nujuum ay caqiba guruubi nujuum. Suuratu Najmi iyana waa suurad makiya, aayadeeduna waa 62. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wanajmi, xidiga ayaan ku dhaartay, idaa hawaa ay idaa haaba, kolka uu dhaco. Annajmuna imika ismu jinsi weeyaanoo xidigahoo dhan ayaa looga jeedaa. Xidigahaasaan ku dhaartay. Maa dalla, muu lumin, jawaabtii dhaarta weeyaan. Maa dalla, muu lumin, saaxibukum, saaxiibkiin, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wamaa hawaa, manuu habaabin. Wamaa yantiqu, kumana hadlo, can ilhawaa ay can hawaahu, xagga hawadiisa iyo ra'yigiisa kuma hadlo. In huwa ay maa huwa, muu ahaanin Qur-aankani iyo waxaanuu ku hadlayaa, ilaa waxyu yuuxa, waxyi loo waxyoonayo mooyaane. In huwa ay maa huwa, muu ahaanin waxaanuu ku hadlayaa, ilaa waxyu yuuxa, waxyi loo waxyoonayo mooyaane. Markaa sidaa Qur-aanku waxyi u yahay ayaa xadiidkiisuna uu waxyi u yahay. Callamahu, waxa Nebiga waxbaray, shadiid lquwa, mid awoodihiisu ay daran yihiin, dulquwati shadiida. Alquwa waa awoodaha, mid awoodo daran u saaxiiba oo awoodo daran leh ayaa waxbaray, waa Malakul Jibriil oo awoodiisa jidhka, cilmiga, xifdiga, markaa sidaasaa jamac looga cabiray. Kaasoo duu miratin ay duu quwatin, awoodu saaxiiba xagga jidhka.
Ama duu miratin, ay duu mandarin xasan, muuqaal wanaagsan u saaxiiba. Fastawaa, uu ekaaday malakul Jibriil oo suuradiisii xaqiiqiga ahayd ayuu ku ekaado oo ku sugnaaday. Fastawaa ay fastaqara calaa suuratihi alxaqiiqiya. Wa huwa walxaal huwa isagu bilufuqi laclaa, jihada sarraynta badan uu ku sugan yahayoo waa kolkii uu xagga cadceedka soo bax ee malakul Jibriil oo ku sugan nebigu uu arkay. Uma dabadeedna danaa, uu soo dhawaaday malakul Jibriil oo nebiga ayuu soo dhawaaday kolkaa uu nebigu jihada cadceedka soo bax uu ku arkay. Fatadallaa ay fatadallaa ilayhi, xaggiisa ayuu isu soo laalaadiyey oo macnihii u soo dhawaaday unbaa looga jeedaa. Fa kaana wuxuu ahaaday malakul Jibriil qaaba qawsayni ay qadra qawsayni, laba qaansa qadarkood, aw adnaa ama ka dhowba siduu nebiga ugu soo dhawaaday. Fa awxaa, wuxuu u waxyooday Ilaahay, wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisa Maxameda wuxuu u waxyooday maa awxaa, wixii uu waxyooday biwaasidati Jibriil, isagoo Jibriil weliba ugu soo dhiibaya. Ama fa awxaa wuxuu u waxyooday, adoo tafaasiir badan baa la saaray, kaasi waa ka mid. Fa awxaa wuxuu u waxyooday Ilaahay ilaa cabdihi, addoonkiisa Jibriila, maa kii awxaa uu u waxyooday Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaasina waa mid kale. Maa kadaba, qaar kale way jiraan. Maa kadaba fu'aadu, qalbigii muu beenin, waa qalbigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa ra'aa, wuxuu arkay oo muuqaalka Jibriila. Maa kadaba fu'aad ay maa kadaba qalbu nabiy sala allahu alayh wasalam maa ra'aa min suurati Jibriil. Afatumaaruunahu, ma waxaad kula murmaysaa nabiga calaa maa yaraa, waxa uu arkayo? Walaqad ra'aahu, dhab ahaan u arkay malakul Jibriil nazlatan ukhraa ay maratan ukhraa, mar kalena u arkay weliba isagoo soo degaya. Marka laba jeer buu nebigu calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil suuradiisii xaqiiqiga ahayd uu ku arkay. Markaasi waa kolki waxyigu uu kusoo degayayo isagoo jihada cadeedka soo bax ku sugan, waa ka usoo dhawaaday, waxyigana u keenay. Marka kale uu arkay waa kolkii nebiga xagga samaawaadka la geeyey, la guuro geliyey laylat almicraaj. Habeenkaana nebigu uu arkay malakul Jibriil oo samaawaadka ayuu ku arkay isagoo suuradiisii xaqiiqiga ahayd leh. Cinda sidrati lmuntaha, gobka geedkaa gobka ee sidratulmuntaha la yidhaahdo, lama dhaafaanka isaga lagu ekaado agtiisa ayuu ku arkay. Waa geed goboo samada toddobaad ku yaallo, aan ciixiisaba xagga hoose ka taga aanay sii dhaafin. Cindahaa, geedka geedda agteeda waxaa jannatulma'wa, jannadii hoyaatinka, allatii yasiiru ilayha almuttaquun, dadka muttaqiinta ahi ay u hoyanayeen ba agteeda. Id waqti yaksha sidrata, geedka gobkaa uu daboolayay, maa yaksha, wixii daboolayayoo balanbaalis dahra ayaa geedkaa gobkaaba hadheeyey oo daboolay, sida axaadiistu ay sheegayso. Maa daaqa albasaru, araggii muu iilanin, wamaa daqaa, manuu xadgudbin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkaa uu halkaa soo arkay ee halkaa lagu casuumay, lagu marti qaaday, adabtii martida ayuu la yimi. Araggiisu muu leexan oo meeshii loogu talagalay meel aan ahayn muu iska eegeegin, manuu xadgudbin oo wixii la faray kamuu gudbin. Laqad ra'aa, wuxuu arkay, min aayaati rabbihi alkubraa, aayadihiisa rabbigii ee waaweyn wax ka mid ayuu arkay. Jannadii buu soo arkay, naartii, baytulmacmuurkii, sidratulmuntaha iyo aayaad kaloo waaweyn. Afara'aytum, bal waxay iga warantaan, Allaata walcuza, sanamka Laata la yidhaahdo iyo ka Cuza la yidhaahdo, wamanaata thaalisata, iyo manaatihii saddexaad ee alukhraa kale, waa sanam kalo isna Manaata loola jiray. Bal asnaamta iga warrama, hal nafacat aw darat xataa takuuna shurakaa lilah, inay wax tartay ama ay wax dhintay si ay Ilaahay shuraaka ula noqoto, bal kuwa iga warrama. Alakum zakaru, ma labkaa idiin sugnaaday, walahu unsaa, Ilaahayna ma dhadigaa u sugnaaday? Tilka taasi idan kolkaa qismatun diija, qayb weeyaan jawra, macnihii cadaalad darraa weeyaan, diisa ay jaaira. In hiya ay maa hiya, may ahaanin iyadu waxaa la baxaysaanay ahaadeen Laata iyo Cuze iyo waa Ilaahay, ilaa asmaaun, magacyaal mooyaane, samaytumuuha magacowdeen antum idinka iyo wa aabaaukum aabbayaashiin, waa magacyaal bixiseen oo maa anzala Allahu, Ilaahay aan u soo dejin, bihaa ay bicibaadatihaa, cibaadadeeda, min sultaanin wa xujaa. In yatabicuuna, raaci maayaan, ila danna, mala mooyaane. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna ila dan, wamaa tahwa lanfus, iyo nafuhu waxay doonaan. Walaqad jaaahum, dhab ahaan waxa u yimi, min rabbihim, xagga rabbigood waxa u yimi, uga yimi, alhuda, hanuunkii.
Am lilinsaani, insaankii ma waxa usugnaaday maa tamanaa, wuxuu tamaniyo, ma wuxuu doonaa insaanka usugnaaday? Maya weeyaan. Falilaahi, ilaahay waxa usugnaaday alaakhiratu walulaa, ta dambe iyo ta horeba ilaahay baa iskale. Maaliku dunya walaakhira weeyaan, yucطi man yashaau wayamnacu man yashaa. Wa kan badanaa min malakin malag fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, oo laa tugnii shafaacatuhum shay-an, ergadoodu aanay waxba tarayn, ilaa min bacdi an yadana Allah, kadib inta Ilaahay uu idmo mooyaane shafaacada uu ogolaado, liman cid inay u ergeeyaan yashaau Ilaahay uu doono addoommadiisa kamida, wayardaa raalli uu ka noqdo. Oo shuruudda shafaacadu waxa weyaan cidda ergeynaysaa in Ilaahay u idmo, ka mashfuucee loo ergeynayana waa in Ilaahay uu raalli ka noqdo. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna, dadku raalli ka noqonayaana waa muwaxidiinta. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynahayn bilaakhirati aakhiro, layusamuuna waxay ku magacaabayaan almalaaikata malaaigta tasmiyata alunsa, magacaabista dhadiga, oo banaatullahi bay odhanayaan malaa'igtii. Wamaa lahum umuu sugnaanin bihaadaa bihi ee isaga, ay bihada alqawli, min cilmin, wax cilmiga uma laha hadalkaa. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna raaci maayaan ila danna, mala mooyaane. Malahana waa wahmigii kaadibkaaba looga jeeda. Waina danna maluhna laa yugnii min alxaqi shay-a, xaqa waxba ka tari maayo. Faacrid ka jeedso can mankii tawallaa ka jeedsaday can dikrinaa, dikriga iyaga ee aan rumaynin, oo walam yurid aan doonin ila alxayaata dunya, nolosha addunya mooyaane. Akharu hamihi wa mablagu cilmihi waa adduunya un. Dalika kaasi mablaguhum min alcilmi, cilmiga halkay ka gaadheen weeyaan. Cilmigu, cilmiga iyo aqoonta yeeshee halkay ka gaadheen waa talabu dunya wa sacyu ilayha. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isagu aclamu ku cilmiga badan weeyaan bimankii dalla ka lumay can sabiilihi jidkiisa, wahuwa isagu aclamu mid ku cilmi badan weeyaan biman ihtadaa ka hanuunay. Walilahi ilahi waxa uu sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, liyejziya si uu ugu abaalmariyo aladiina asaa-uu kuwii xumaanta sameeyey bimaa camiluu wixii ay sameeyeen, xumaantii ay sameeyeen. Wayejziya ugu abaalmariyo aladiina axsanuu kuwii wanaagga la yimina bilxusnaa, kii wanaagga badnayd, waa jannada. Aladiina kuwii weeyaan kuwa wanaagga la yimi, aladiina axsanuu baa lasii sifaynaya. Aladiina kuwaasoo yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ir alismi, dembiyada waaweyn bay ka dheeraanayaan, waa shirkigii iyo dembiyadii kale waaweyn. Walfawaaxisha iyo dembiyada foosha xun, waa zinada iyo dunuubta kale foosha xun ee xadka waajibinaysa. Ila lamama, dembiga dunuubta yaryar mooyaane. Allamam waa saqaa'iru dunuub. Ina rabbaka Rabbiga waasiculmakfira, mid dembi dhaafistiisu ay ballaaran tahay weeyaan, oo ciddii u toobad keenta u dembi dhaafaya. Huwa isagu aclamu mid ku cilmi badan weeyaan bikum idinka id waqti anshaakum uu idinka abuuray min alardi dhulka, waid iyo waqti antum idinku ajinatun ahaydeen kuwo uurjiifa fii butuuni ummahaatikum ku sugan caloosha hooyooyinkiin. Ajina waa jamcu janiino, waa ilmaha yaree caloosha ku jireen weli dhalanin. Waktigaana uu idin ogaaye maraaxishii aad soo marteen. Falaa tuzakuu anfusakum, falaa tuzakuu ha amaanin anfusakum nafihiina, huwa isagu aclamu isagaa ku cilmi badan biman ittaqaa qofka Ilaahay ka cabsado. Afaraytum bal waxay iga warantaan alladii ka tawallaa jeedsaday acrada can daacati illah wa acطaa qaliilan wa acطaa bixiyey qaliilan waxyar wa akdaa oo gawaangaadhay haddana. Akdaa ay balaqal kudyata baa la yidhahdaayo, marka ceelka la qodo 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 salka qaarkood baa dhagax la gaadhaya, dabadeedna waxaa la yidhahdaa uu gawaan gaadhay baa la dhagax baa ka hor yimi. Macnihiina wuxuu dhacaya sida Ibnu Cabaas uu ku macneeyey, ataaca qaliilan uma qataca, wax yar buu Ilaahay ateecay, haddana intii yaraydna uu jaro uu joojiyey. Qataca alcataa'a, wixii yaraa uu bixiyey ayuu jaray buklan wa shuxan, bakaylnimo iyo dharcalnimo awgeed. Marka intuu in yar bixiyeytiina haddana joojiyey, halkii muu kasii wadine. Marka uu agda u gawaan gaadhay baa la yidhaha, waa kolka sallax uu kusoo beegmo siduu ceelka u qodayey, macniintii yaraydna uu joojiyey. Cindahu agtiisa ma waxa ahaaday cilmulgaybi, cilmiga qaybka, oo fahuwa isagu yaraa uu arkayaa miyaa qaybkii, oo sida waxa muuqda loo arkayo qaybkiina u arkayaa miyaa? Am lam yunaba ise loogama warramin miyaa bimaa fii suxufi Muusa, wixii ku sugnaa xaashiyihii Nebi Muuse, wa Ibraahiima iyo xaashiyihii Nebi Ibraahim, ay waa bimaa fii suxufi Ibraahim alladii Ibraahimkii wafaa oofiyey wixii la amray. Maxaa ku sugnaa xaashiyaha Nebi Muuse iyo xaashiyihii Nebi Ibraahim? Anlaa taziru waasiratun inaanay qaadahayn waasiratu naf dambaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeeda, wisra ukhraa wisra nafsin ukhraa. Waxaa kaloo ku sugnaa xaashiyaha waan laysa lilinsaani insaanka inaanu u sugnaanin ilaa maa saca, Wixuu shaqaystay mooyaane wax kale inaanu usugnaanin, oo qofku camalkiisa ubuu leeyo lagu abaalmarinaya. Waa aayadda u deliishaday alimaam Shaaficina Qur-aanka uu qofku dadka dhintay u akriyo, gaar ahaan dadka aan awlaadda ahayni ay u akriyaan dad dhintay, inaanu gaadhahayno dee sacyigoodii maaha. Laakiin weladku Qur-aanka waalidkii u akriyaa uu gaadhaya, waayo waladku waa min sacyi lwaalid. Wa ana sacyahu, iyo in camalkiisa, sawfa yura, sawfa mar dambe, yura la tusin doono, Ilaahay uu camal maalinka qiyaamo uu camalkiisa tusin doono. Uma deedna yujzaahu, waxaa lagu abaalmarinaya aljaza alawfa, abaalmarintii dhamayska tirnay. Wa ana ilaa rabbika, waxa kaloo ku sugnayd xaashiyaha, wa ana ilaa rabbika, in xagga Rabbigaa u ahaaday almuntahaa, halka lagu dhammaanaya lagu ekaanaya inay xagga Rabbigaa u tahay, waa maalinka qiyaama. Wa anahu huwa adxaka, wa anahu yen isagu, huwa isagu, adxaka uu kaga qosliyey ka uu doono, wa abka uu kaga hoyeyna ka uu doono. Adxak kaga qosliyey kii uu doono, wa abkaa kagana ohiyey ka uu doono, oo isagaa labaduba ku shuqulle. Adxaka man shaaa fi dunya bi an asara, wa abkaa man shaaa bi an gama. Kuu doonana uu kaga ohinaya, wuxuu ku oyo warwar iyo rafaada ayuu ku sallidaya. Wa anahu yen isagu, huwa isagu, amaata uu wax dilay, wax dilayo, waxya waxna noolaynayo, kuu doonana noolaynayo, kuu doonana uu dilayo. Wa anahu khalaqa zawjayn, waxaa kaloo ku yaallay xaashiyaha inuu Ilaahay abuuray labada lamaane, adakar walunsa, labka iyo dhadiga, min nudfatin, biyo yar uu ka abuuray, idaa tumna, kolka la shubayo biyaha yar ee la ganayo ilmagaleenka lagu shubayo. Tumna waa la shubayo weeyaan. Wa ana caleyh, iyo in dushiisa ay ahaatay, Ilaahay dushiisa, annashata alukhra, soo celinta dambe, abuurista dambe, oo kolkay dhintaan dabadeed dib loo soo abuurayo, loo soo saarayo. Wa anahu huwa aqnaa, iyo in isagu uu qani ka dhigay ka uu doono, maal iyo qayrkiiba uu qani kaga dhigay. Wa aqnaa, uu faqiir ka dhigay ka uu doonana. Aqnaa man shaa wa afqara man shaa bay ka dhigantay. Wa aqnaa, faqiir uu ka dhigay iyo sabool cidda uu doono. Ama wa anahu huwa aqnaa, inuu qani ka dhigay ka uu doono, wa aqnaa, weliba uu u kaydeeyo, macnay kaydna uu siiyey, acta alqinyata, wuxuu kaydsado uu kayd ka dhigtaan uu siiyey. Tafsiirkaa kale u jira. Wa anahu huwa rabu shicra, iyo inuu isagu yahay Rabbiga xidiga Shicra la yidhaahdo, waa xidig caan oo ay waktigii jaahiliyada caabudi jireen mushrikiintu. Wa anahu ahlaka, iyo isagu uu halaagay caadan ilulaa, caadkii hore, waa qowmu Huud, wa Thamuuda, iyo reer Thamuud, famaa abqaa, waxba kamuu reebin, ay famaa taraka minhum axada. Wa qawma Nuuxin, qawmu Nuuxna uu halaagay, min qablu, hore. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen, hum iyagu, adlama, kuwo dulmi badan, wa adqaa, xadgudub badan bay ahayn, ashadda dulman wa ashadda tuqyaana. Walmutafikata, kuwii gambismayna uu halaagay Ilaahay. Almutafika waa kuwii gambismay oo waa kuwii inta gebigoodaba sara loo qaaday xagga kale laga rogayo, waa quraa qawmi Luud, magaalooyinkii qowmu Luud weeyaan. Walmutafikata, kuwii gambismayna, ahwaa, uu soo ridayo, macnihii asqadahaa Jibriilu bacda ma rafacahaa, Jibriil intuu sar u qaaday ayuu haddana xagga kale kasoo rogu soo riday. Fagashaahaa, waxa daboolay, maa gashaa, wixii daboolay oo dhagxaantii lasoo calaamadiyey ah. Fa biayi aalaai rabbika, nicmooyinka Rabbigaa toodeebaa, tatamaara ka shakiyaysaa ama tatamaara ka murmaysaa? Haada kani rasuulkani nadiirun, mid digaya weeyaan, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, min annuduri lula, oo kamida rusushii hore ee digaysay. Azifat ilazifatu, tii dhaweyd way soo dhawaatay. Azifat, way soo dhawaatay, alazifatu, tii dhaweyd waa qiyaamadii. Laysa laha, umuu sugnaanin iyada, min duuni illahi, Ilahay sokodi, kaashifa, cid faydayso, macni waktigeeda caddaynaysa umay sugnaanin oo macni ma jirto. Ilaahay mooyaane cid waktigeeda caddaynaysaa ma jirto Ilahay sokodi. Afa min hada alxadiidi, ma warkan xaggiisa, waa Qur'aankana, ayaa tacjabuuna la yaabaysaan idinkoo beeninaya? Watadxakuuna, waa qoslaysaan miya? Walaa tabkuuna, oo yimaysaan idinkoo dheeldheelaya. Wa antum saamiduun, walxaal antum idinku saamiduuna, kuwo mooganaa tihiin, ay laahuuna gaafiluun. Ama wa antum, walxaal antum idinku saamiduuna aa heesaysaan, waa iska heesaysaan miya Qur-aankii oo laydinku akriyayo? Fasjuduu lilahi, Ilahay u sujuuda, wacbudu, caabuda. Suurat Lqamar iyana waa suurad makiya, aayadaheeduna waa 55. Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Iqtarabat isaacatu, iqtarabat, way soo dhowaatay, asaacatu, qiyaamadii. Wanshaqa alqamaru, dayixiina uu dhambalmay, uu kala dilaacay, oo ah waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dayixi laba qaybood kala noqdo, dadkii oo dham ina ay arkayeen. Wanshaqa alqamar ay infalaqa falqatayn, laba dhambal buu noqday dayixiina. Waa calaamadaha qiyaamaha ayuu ka mid ahaa inshiqaaqu qamarkaasi. Wain yarow, haddii ay arkaan, aayatan aayad, yucridu, way jeedsanayaan, wayaquulu, waxay odhanayaan, sixrun, ay haadaakani sixrun, waa sixir mustamir daa'ima joogtaa, ama mustamir mudmaxil, baaba'ayo tirtirmaya. Wakadabuu, way beeniyeen rasuulka iyagii, watabacuu, waxay raaceen, ahwaahum, hawooyinkooda. Wa kullu amrin, arrin kastaa, mustaqirun, mid sugmaya weeyaan oo ehelkiisa ku dhacaya, khayr iyo sharba, wixii arrin waliba waa mid sugmaya oo dhacaya weeyaan oo waaqicun biahli. Walaqad jaaahum, dhab ahaan waxa u yimi, min alambaai, wararka xaggooda waxa uga yimi wararkii ummadihii hore, maa fiihi musdajar, ay maa fiihi isdijaar, wax uu ku sugan yahay reebidi oo shirkiga iyo cisyaanka lagaga reebtoomo, ay maa fiihi isdijaar bay kolkaa ka dhigantay. Xikmatun baaliqatun, xikmad xeel dheer ayaa u timi. Famaa tuqni nudur, maxay ka taraysaa kuwa digaya? Ama famaa tuqni nudur, waxba kamay tarin rusushii u digay. Fatawalla canhum, iskaga jeedso. Yawma udkur, xus, yawma, maalin. Marka miimkaa yar waa waqfi laazima weyaan, halkaasaa la isku taagaya. Fatawalla canhum yawma, udkur, xus, yawma, maalin, yadcu daaci, yadcuu, yeedhaya, addaaci, kii yeedhayay, ilaa shayin nukur, shay la inkiro xaggii ugu yeedhayo. Waa malagii suurta afuufayay baa suurtii afuufaya. Wuxuu dadka ugu yeedhayaa shay la inkiro, waa mawqifka xisaabta ayuu dadka ugu yeedhaya. Khushacan absaaruhum, xaal ay khushuucsantay, macnii dullaysantay aragyadoodu. Yakhrujuuna, waxay ka soo baxayaan, min alajdaasi, ay min alqubuuri, xabaalaha, kaanahum jaraadun, iyadoo aad moodo ayax muntashir faafay, siday u fara badan yihiin ay u jaawareersan yihiin, ay isugu meeraysanayaan. Muhdiciina, xaalay u degdegayaan, ila daaci, kaa yeedhaya xaggiisa. Yaquulu lkaafiruuna, gaaladu waxay odhanayaan, haadaakani yawmun casir, maalin adag weeyaan, ay yawmun sacbun. Kadabat, way beenisay, qablahum, hortood, qawmu Nuuxin, qowmkii Nuux baa beeniyey. Fakadabuu, way beeniyeen, cabdanaa, addoonka yagii, waa Nebi Nuux calayhi salaam. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, majnuunun huwa, isagu majnuunun, uu waalan yahay, wasdujir, waana la eriyey oo way eriyeen Nebi Nuux. Wasdujir ay intaharuuhu waawcaduuhu wazajaruuhu bay ka dhigantay, waa la reebay oo macnihi waa la eriyey. Fadacaa rabbahu, rabbigii ayuu baryey, annii maqluubun, wuxuu ku baryay annii maqluubun, ay biannii maqluubun, mid laga qaalib noqday baana Ilaahay oo fantasir, ii hiili. Fafataxnaa, waxaanu furnay, abwaaba samaai, albaabadii samada, bimaa'in, biyo ayaanu ka soo furnay, munhamir, butaacaya, ay mutadafiq. Wafajarna alarda, dhulkiina waxaanu ka butaacinay, cuyuunan, ilo soo butaacaya iyana. Ama wafajarnaa cuyuuna alardi bay dee ka dhiganto, waxa weeyaan ilihii dhulkana waanu soo butaacin. Faltaqa almaau, biyihii baa kulmay, biyihii cirka iyo kuwii dhulka, calaa amrin, arrin bay ku kulmeen, qad qudira, la qadarayo, halaaku qawmi Nuuxa, wa huwa halaaku qawmi Nuux, waa in la halaago qawmu Nuux ayaay ku kulmeen. Waxamalnaahu, waxaanu ku qaadnay Nebi Nuuxna, calaa daati alwaaxin, ay calaa safiinatin daati alwaaxin, dooni looxyo u saaxiiba, wa dusur, iyo masaabiir. Dusurna waa masaabiirta. Tajri biacyuninaa, aragtidayada, ilaalintayada ayay ku soconaysay, bimar'an mina wa taxta xifdina ayay ku soconaysay. Jazaan, abaalmarin awgeed, waa mafcuulun lahu, liman, mid la abaalmarinayo, kaana, ahaaday, kufiran, mid laga gaaloobay, waa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam ayaa la abaalmarinaya. Walaqad taraknaahaa, dhab ahaan waxaanu kaga tagnay, aayatan, walaqad taraknaahaa, dhab ahaan waanu ka tagnay doonida, aayatan, xaal ay tahay aayad. Fahal min mudakir, mid waantoobayaa ma jira? Mudakir ay mutadakir. Fakayfa kaana cadaabii wanudur, sidee buu ahaaday cadaabkaygii iyo digitaanadaydii? Walaqad yasarnaa, dhab ahaan waanu u fudaydinay, alqur'aana, qur'aanka, lidikri, waantoobid ayaanu u fudaydinay, qofkii doonayay inuu ku waantoobo oo uu ku cibro qaato. Fahal min mudakir, mid waantoobayaa ma jira? Kadabat, way beenisay, Caadun, reer Caadna iyana rasuulkii bay beeniyeen loo soo diray. Fakayfa kaana cadaabii, cadaabkaygii sidee buu ahaaday, wanudur, iyo digitaanadaydii? Innaa arsalnaa calayhim, annagu waxaanu ku soo dirnay, riixan, dabayl, sarsaran, aad u dhabanaysa.
Ama sarsaran qararaclaynaysana waa la yidhahdaa, oo codkeedu macnihi uu daranyay, ama sarsaran aada u qabow. Fii yawmi naxsin, maalin weliba nuxuus oo la sharaysto, fii yawmin mashquum bay ka dhigantay, mustamir oo weliba daa'im oo macnihii sharkiisa iyo baasaysigiisaasi iyo nuxuusnimadiisaasi ay daa'imtay, joogto tahay. Tanzicu nnaasa, dadka ayay siibaysay dabayshaasi oo meeshooda ay ka rujinaysay, kaanahum acjaazu naklin, iyadoo aad moodo geedtimireed jiridii munqacir oo ruqay, geedtimireed ruqay jiridii iyadoo aad moodo, sidaa dadkaasi ay u halaagsameen ay u baaba'een. Fakayfa kaana, sidee buu ahaaday cadaabii wanudur? Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Kadabat, way beenisay Tamuudu, reer Tamuudna, binudur, rusushii u degayey bay beeniyeenoo kol hadday beeniyeen Nebi Saalixoo loo diray, waxay ka dhigayiin rusushii oo dhan kuwa beeniyey. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: abasharan mina, ma bashar annaga naga midoo waaxidan keliya ayaanu natabicu raacaynaa? Ina anagu idan kolka haddaanu qof quroo naga mida aanu raacno lafii dalaalin, baadi kuwo ku sugan baanu nahay, wa sucur iyo waali, wa sucur wa junuun weeyaan. Aw ulqiya dikru, ma dikriga ayaa lagu soo dejiyey, waxyigaa lagu soo dejiyey, caleyhi korkiisa, min bayninaa, dhexdayada, annagoo annagay joognaa ayaa isaga waxyiga lagu soo dejiyey miya? Ma dhacayso, bal iskaba dhaafay, hu isagu kadaabun, beenaalo weeyaan, ashir, macnihii kifrey, ashir waa mutakabir. Sayaclamuuna, waxay ogaan doonaan baa Ilahay yidhi, qadan, berri, waa qiyaamaha ama kolka cadaabku kusoo tegayo, man ilkadaabu ashir, ka beenaalaha ahay kibrey ka uu yahay. Ina anagu mursilu naaqati, kuwa soo dirayaanu nahay hasha, fitnatan lahum, imtixaanid, imtixaamid iyagaanu imtixaamayna awgeed, waa ibtilaa'an lahum, waa mafcuulu lahuna. Fartaqibhum, sug, wastabir, sabirna, isbir calayhim bay ka dhigantay. Wanabihum, uga waran, ana almaa, in biyuhu, qismatun baynahum, qayb ay yihiin oo dhexdooda ay u qaybsan yihiin iyaga iyo hasha. Ana almaa, in biyuhu, qismatun baynahum ay yihiin qayb, macnihii ay u qaybsan yihiin iyaga iyo hasha. Kullu shirbin, kalacad kastaa, muxtadar, mid lagu soo xaadirayo weeyaan. Kullu shirbin, cabitaan kasta, macnihi kalacad kasta, muxtadar, mid lagu soo xaadirayo weeyaan, oo ciddii kalkaa ulahayd baa kusoo xaadiraysa. Hashu kolkay u leedayna iyadaa kusoo xaadiraysa oo imanaysa. Kolkay qawmu Tamuud, reer Tamuud ay u leeyihiinna iyagaa kusoo xaadiraya. Fanaadow saaxibahum, saaxiibkood bay u dhawaaqeen, waa kii hasha boqon gooyey. Fatacaataa, uu tiigsaday hashii, facaqara, uu boqon gooyey, gebigeedii halkaasuu ku dilay. Fakayfa kaana cadaabii wanudur? Inaa arsalnaa calayhim, annagu waxaanu kusoo dirnay, sayxatan waaxidatan, qayle keliya. Fakaanuu, waxay ahaayeen kahashiimi lmuxtadir, sidii ka xerada oodaya xansaska ka daata oo kale. Almuxtadir waa saaxibu alxadiira, ka xerada oodaya la yidhahda almuxtadir. Hashiimna waa burburka iyo xansaska ka daata, ka xerada oodaya oo kale noqdeenoo baaba bay noqdeen. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Kadabat, way beenisay, qawmu Luutin, qawmu Luutna, binudur, rusushii u tegayay bay beeniyey. Inaa arsalnaa calayhim, annagu waxaanu kusoo dirnay, xaasiban, dhagxaan ama quruurux baanu kusoo dirnay, weliba dabayl dhagxaan wadata weeyaan. Xaasibku waa dabayl dhagxaan wadataanu kusoo dirnay. Ilaa aala Luutin, aalkii Luut mooyaane, qoyskii Luut mooyaane. Najaynaahum, waanu badbaadinay, bisaxar, waktiga suxuurta ayaanu badbaadinay. Nicmatan min cindinaa, ay incaaman min cindinaa, nicmayn agtayada ka ahaatay awgeed ayaanu u badbaadinay. Kadalika najzi, sidaas oo kale aanu ku abaalmarinaynaa, man shakara, kii Ilaahay u mahadnaqa. Walaqad andarahum, dhab ahaan uu u tegay Nebi Luut, walaqad andarahum, dhab ahaan wuxuu uga tegay, badshatana, qabashadayada. Albadsha waa alakhdu bilquwa, qabashada daran baa la yidhahdaa. Fatamaarow, waxay ka shakiyeen, binuduri, rusushii u tegayay baabay ka shakiyeenba. Walaqad raawaduuhu, dhab ahaan waxa ay ka dooneenba, can dayfihi, martidiisii bay ka dooneen inay xumaan ku sameeyaan. Raawaduuhu ay talabuuhu fi camali faaxishati, inay martidiisii ay xumaan ku sameeyaan ayaabay ka dooneenba, waa malaa'igta martidaasina. Fadamasnaa, waanu tirtirnay, acyunahum, indhahoodii oo gebigoodaba dam ayaanu ka dhignay, oo malakul Jibriil baa bitarafi janaaxihi, baalkiisa dacalkiisu indhaha kaga dhuftay. Fadamasat acyunuhum, dam bay kolkaa noqdeen. Faduuquu, waxaanu ku nidhi dabadeedna, faduuquu, dhadhamiya, cadaabiy, cadaabkayga, wanudur, iyo digitaanadayda wixii aan idinka digay. Walaqad sabaxahum, dhab ahaan waxaa ku waabariistay, bukratan, Cadaabun mustaqir, cadaab sugan ayaa ku waabariistay. Faduuquu cadaabii wanudur. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Walaqad jaa dhab ahaan waxa u yimi aala Fircawna, Fircoon aalkiisii annudur, rusushii digayay baa u yimi Fircoon iyo junuudiisii, Fircoon iyo qowmkiisii. Rusushii digayeyna waa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Kadabuu biaayaatina, aayadaha iyagii bay beeniyeen aalu Fircawn, kullihaa dhammaanteed. Faakadnaahum, waanu qabanay, akhda casiizin muqtadir, akhda casiizin mid qaalib oo awood badan qabashadii, muqtadir oo awooda, ay qaadir, mid awooda oo weliba qaaliba qabashadiisa oo kalaanu qabanay. Akufaarukum, magaaladiinan, waxa weeyaan Qurayshtii baa lala hadlaya. Akufaarukum, magaaladiina ayaa khayrun khayr badan min ulaa'ikum, kuwiinaa ka khayr badan? Magaaladaa hore laga warramaya sidaa loo halaagay iyo gaaladiinan, kufaartiinana khayr badan miya? Am lakum, mise waxay idiin sugnaatay baraatun, beri noqosho cadaabka aad ka beri noqonaysaan oo aad ka badbaadaysaan, fi zubur, kutubta idinku taallo ee idinku qorata? Sidaasaa jirta? Maya, ma jirta weeyaan. Sida halkaa ay mareen gaaladaa horunbaa idinkuna maraysaan. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, naxnu anagu jamiicun muntasir, jamiicun col baanu nay, muntasir guulaysanaya. Jamiicun halkan imika bimacnaa jamcun bay ka dhigantay, jamcun muntasir. Sayuhzamu ljamcu, colka waa la jebin doonaa, colka gaalada. Wayuwalluuna dubur, dabooyinkana way jeedin doonaan. Cuquubadooda adduunyada ku dhici doontaa waa taa. Aakhirana bal saacatu, bal iskaba dhaafaa, saacatu mawciduhum, madashooda weeyaan, halka loo ballan qaaday weeyaan, waa cuquubadoodii aakhiro. Wasaacatu, saacadda ayaa adhaa daran oo dhibaato daran, waa amaru oo qaraar badan. Adhaa waa ashaddu oo kale ka dhiganto, addaahiya alamru alcadiim, balaayada weyn baa la yidhahdaa. Saacadda ayaa daran, waa amaru oo qaraar badan oo cadaabka adduunyada ka qaraar badan. Ina almujrimiina, dambiilayaashu, fii dalaalin, baadi ayay ku sugan yihiin, wa sucur iyo noo naar holcaysa. Wa sucur waa naarun musacara ayay ku sugnaanayaan oo ay gelayaan. Yawma, maalin ayay gelayaan, yusxabuuna, la jiidayo, fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyadooda la jiidayo dhulka iyo naarta dhexdeeda. Duuquu baa la odhanaya, dhadhamiya, masa saqara, taabashada saqara, naarta saqara taabashadeeda. Ina anagu kula shayin, shay walba, khalaqnaahu, waxaanu ku abuurnay, biqadar, qadar ay bitaqdiir. Wamaa amrunaa, amarka iyaguna muu ahaanin, ilaa waaxidatun, mid qura mooyaane, macnii hal mar, biduuni takraar, iyadoon lagu celinin ayuun baanu hal mar odhanaynaa kun, dabadeedna u ahaanaya. Kalamxil basar, sida walacda aragga oo kale, macnihi sida bidhiqda isha oo kale ayuunbaa hal mar kun aan odhanayna u ahaanaya. Kalamxin bilbasar, sida walacda aragga oo kale. Walaqad ahlagnaa, dhab ahaan waanu halaagnay, ashyaacakum ay ashbaahakum min alkufaari saabiqiin, kuwii idinla nooc ahaa ee gaaladii hore ahaa waanu halaagnay. Fahal min mudakir, mid waantoobaya ma jira? Wa kullu shayin, shay kasta oo facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi, kutubta ayuu ku yaalaa, fii kutubi lxafada, malaa'igtaa waxay ilaalinaysaa kutubta ay hayaan iyo xaashiyaha ay hayaan ayuu ku yaalaa, ku qoray. Wa kullu sagiirin, mid yaroo kasta, wa kabiirin, iyo mid kastoo weyniba, wa kullu sagiirin wa kabiir, mid kastoo yar iyo mid kastoo weyniba, mustatar, mid la qoray weeyaanoo malaa'igtaasaa shay walba qoraysa. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, fii jannaatin wa nahar, waxay ku sugnaanayaan beero, wa nahar iyo webiya, ay wa anhaar bay ka dhigantay. Fii maqcadi sidqin, majlis dhaba ayay ku sugnaanayaan, fii majlisi xaqin oo kale ka dhigantay, majlis macnii dhaba, macnii xaqa oo laqwi iyo dembi midna aan lahayn, cinda malikin muqtadir, mid boqora oo weliba awood leh agtiisa weliba ku sugan. Majlis dhaba oo xaqa oo mid boqora oo weliba awood leh agtiisa weliba ku sugan, waa Ilaahay tabaaraka watacaala agtiisa ayay ku sugnaanayaan jannaadka iyo webiyada.
قرآني نبض حياتي، إن القرآن لنور يتفجر في جنبات.